Weliba khaasatan dowladda Doctor Abiy. Dowladda Doctor Abiy maalintuu yimiday Itoobiya, maaragtay, ninba annagu khaasatan Cafar haddaan nahay, dowladda Doctor Abiy markaa timiday maalintaasa maaragtay xornimo iyo nolol helnay. Ha, marka Doctor Abiy 100 iyo 100 waan taageersannahay. Adiga hadday noqoto bari culusow waa la iska kaa celinayaa, laakiin af baad haysiin. Maxaa ku lacagta Jabuuti oo maaragtay dee ummadda laga lacagta la xadayo hubabkan iyo is no problem. Ha, waxba maaha, laakiin xaraam bay kaa tahay, wallahi xaraam bay kaa tahay. Laakiin maantan anigu waxaan leenahay ninkan Gaafeedhe, ciidanka Liyu Booliiska kililka Soomaalida, ninka xakumo, ninka Gaafeedhe, inay gudaha la geeyo, xabis lagu xidho weeyaan. Gaafeedhow, taasaan kuu sheegayaa. Adi iyo Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar kilil waa waktigiisii ugu dambeeyey wuxuu joogaa kililka Soomaalida. Adigana waa lagu qaban, xabis baan ku geyn doonaa. Nima dayn doono. Dirgax dirgax Ogaadeenoo maaragtay war ka joogsada intan ku lahayn oo wax kasta inii sheegana waad maqli waydeen maaha. Waxaad arki doonteen annagoo Mustafa Cagjar meesha ka dhaadhicinay, Gaafeedhena gudaha u geynay xabiska. Ninka Cabdi Iley baa la keenayaa marka. Ha. Ma u malaynaysid, laakiin Ciisow adiga xaaraan bay kaa tahay baan ku yidhi. Dagaal kaste maahee, hadda waxaad bilaabday ku dhufoo ka dhaqaaq. Nacam, dad tuugnimo ku dilaysiin ama xoolo tuugnimo ku xadaysiin, no problem. Dee awalba tuug bay iska heedde. Ku dhufoo ka dhaqaaq maxay, dad oday xoolihiisii la joogaad dilaysiin ama xoolaha maaragtay xadaysiin. Waxaan it will have consequence. Mar baad xadi, laba mar baad xadi, laakiin mar saddexaad ma xadaysid. Mar saddexaad ma xadaysid. Marka annagu dowladda Itoobiya waxaan ka leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Weliba waqti xaadirkan oo maaragtay oo dagaal lagu jiro oo maaragtay Jabuuti iyo kililkii Soomaalida iyo maaragtay qarracdan oo la tusaayo inay maaragtay ummadda Cafarta inay Etoobiyaan, Etoobiyaannimada ku qanacsan tahay, Itoobiya inay iyaga ku qanacsan tahay, anagoo dagaal oo maaragtay hor joogno, gaashaandhiga Itoobiya oo dhan fartay naga saar Abiy. Waxaan haddaad caqli leedahay, ta kugu dhacday ta kaga daran kugu dhici doontaa, taasoo ogow. Ta adiga kugu dhacday ta ka daran baa kugu dhici doontaa. Laakiin mar kaste cay iyo maaragtay faan iyo cabsi cabsi iyo Facebook nin walba meeshiisuu ka hadlaya. Laakiin annagu qeeladan Facebook laga qeylinayo oo beenta sixirka ka weynow dhul aan naga qaaday ma jirto. Qeeladan Facebook iyo caydan iyo maxay iyo Facebook laga sameynayo dhul taaka Cafar kama qaadin. Laakiin annagoo mar kasta runta kuu sheegayno oo toos waxaas maaragtay adoo indhahagaad ku arkaysaan kugu dhici jirtay, weli way kugu dhici doontaa. To waqdi Doctor Abiyehi woysarra nanu taklay ministiri kaxxa gadda gacisne yallakay, nammahayto hadda Itoobiyah difaaqah ne yaaminimi, Itoobiya kaxxa kibir neh abtam kinnim taybullemey, uxih kaadu innahay, Qiisha Macammad Muusal kaadu redatetil tamqa innahay. Woysa Soomaali kililih jeneraal wo Gaafeedhe kee Mustafa Cagjar tama mari soolak raaqe waama hinna Qiisha. Kah kinnimi, Qafar baaxo hadda abme heenih Qafara 8 sanat Soomaali qandeh gabat selak yemeetin Qafar dacarsittoy. Ahim elle taadu duddama inkih nabah yanih yan jeneraalay Gaafeedhe deqsitah yanih yan hiya. Moya kaddat kaak haytahay wo kallittinna kallittiyan casbil kaahanam faxxinta. Toh tonnal tanih tan tiya. Woysa yi Qafariyi macayta ayroora maggomat biddilmeleyyot celtahay. Woysarra nanu Qiisa kee Ogaadeenimay kak meysitaana hinnay kaadu tibba kak iyyaanam matan. Maytam. Nanu ninni baaxo keenik catak nemeete, uxih catenno. Woysarra Gabuuti doolat takku, Soomaali kililih doolat takku, faxe wariyaatte buxat takku, duma ten Qafar hinna tani. Duma ten Qafara hinna tani. Maytam. Waqdi Itoobiya mar kaste hadda gaashaandhigga loo dhiibay Marwa Caasha Maxamed Muuse. Markii hore waa loo dhiibay, hadda waa markii labaad. Markii labaad waa saacadday weeyaan. Saacaddan dagaal oo maaragtay oo lis hor joogo. Wacalaykum assalaam Zainab Rama. Lis hor joogo oo jawaabtani tusayso Itoobiya, maaragtay. Qarracdan aad samaynaysiin Ciisow, Itoobiya kaama dhegaysanayso. Aadan Faarax waxba kugu tari maayo. Ismaaciil Cumar Geelle waxba kugu tari maayo. Mustafa Cagjar waxba kugu tari maayo. Gaafeedhe waxba kugu tari maayo. Adoo saas u qeylinayso, gaashaandhigga waxaa la keenay gabadh Cafar baa la keenay. Marka waxa haddaad caqli leedahay, dagaalkan iyo boodboodkan hadda samaynaysiin, think twice inay ka fikirtid weeyaan. Waa lagula dagaaltamay si fiican haddii dagaal noqoto. Laakiin maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican? Waxaa ka fiican dee xal in haddii la keeno way fiican tahay. Laakiin waxaan ka yaabay Ciisaha, markaad ka hadasho nabad, markaad ka hadasho maaragtay war islaamka inay isdilaan ma fiicne, islaamka xaraha la keeno, markaad ka hadasho nabad way gubtaanba. Waad cabsoonaysaa. Nabad maxaa hadda, nabad maxaad u raadinaysaa? Iyaka waxa weeyaan burcadnimada weeyaan. Hadda Somaliland waxay isku bilaabeen dagaalka soo Cisaaqa iyo Ciisa, Gabiley maaragtay waxay noqotay gobol bay noqotay. Markana Somaliland meesha joogo wuxuu la dagaaltamaya Samaroon iyo Cisaaq. Dirdhaba oo joogo wuxuu la dagaaltamaa Gurgura oo Hawiya oo maaragtay Oromo. Dhankana Cafar buu la dagaa. Ninkan waxa weeyaan waa meel kast magac Soomaali intuu adeegsado uu doonayaa meel kasto inay qalaasa ka rido. Marka Soomaali hadday u fiirsan waydo, iyaka u taalla. Soomaali iyo kiiba maaragtay khaati billa baa joogaa maaragtay. Marka beenta sixirka ka weynow. Hadda bil baad aamusan tahay. Waxaad la aamusan tahay waan ogahay. Bil dagaal ciidanka Liyu Booliiska meesha inta lagu qulquliyey, adigana maleeshiyaadka inta keentay, meeshii inta isku aruuriseen, xabad iyo dagaal ma ridaysid, laakiin maxaad bilaabdeen? Tuugnimo inay dad ku dishiin oo maaragtay tuugnimo inay xoolo ku xadin. Waxaasa mar dhow waa la afjari doonaa. Ha, marka anigu ummadda Cafarta waxaan ka leeyahay guulaysta. Ya Qafaray, toh tonnal tanih tanih tan tiya maytam fadhe, aliya isimak kalihi buulaatelih kah iyyeninnaha. Nanu ta sanata taluqu Qiisa may Qafar baaxol falmalemi raaqe waytam faxxinta. Elle uxih kaa gutqeeni, uxih Qafar loowitah tanih tan baaxolu kaak nuukaanah kaak daffeyaanam faxxinta. Usuk a baaxot le mari akkey, maca kok axcu nanu ninnih nedheleneneh elle warisnan takkey harawi Qafar elle sugtemi, harawi iyyaanam Dirdaba harrigidi. Maytam. Oromo kee Qafar cuduuduh tanim. Ikrahne kee Soomaali cuduuduh manan Yalli cakki cabne. Hay usun a Siyaad Barse luk 77 yekke qeebit geenih yanin fursata le marih baaxok bugul gaceni baaxo lelle iyyaanah hay woysarraana maca kok axcu dirrek kaxxa Soomaaliyot ken cataana, Qiisi dubuk miyaanam, Qiisi Qafara tabah abak sugeh yanih yan qeebi dubuk yakke qeebi hinnay, Soomaali dirret kak tani, akabuk Jabuutil Qafar kaal teceh tanih tan doolat kaadu gabat hayyehehi, Itoobiya Qafarat qeebel abak yemeete wonna maytam. Laakiin away wohimi Qafar xambaqak geytinta. Laakiin kaxxa warigga keenil tekke Qeesha keeni asaaku qeebih tannah misoweh iyya Qeesha Itoobiya ministre défense tekke yoobe waqdi. Koros Qurayshi Qumar ibn Khattaab radiyallahu anhu yuslimeh iyye waqdi. Qurayshik maggo marak wariggite mari yani. Wariggiteenih yan Qumar yuslimi, Qumar yuslimi wariggot rabeni. Keeni taway tannah wadda axcuk suge Qafar barra difaaqal keenik hayye heenih yani waqdi. Itoobiya gaba keenih gey wayta yableenihi a Soomaali migaaqal Qafar warar duude waanam kaadu ken taybulleh Itoobiya. Maytam. Carbi kak iyyaanamay annal soole waytu waytam inkih elle naaxigeh nanikkel kaadu.
Qafarak qande gacaa siinik kinni. Away macay saay kee salaam biiro tayyaara baritto. Tayyaara baritto tanikee edde cudurah yan. Tayyaara barittotu kulli yacdure maduuday. Tayyaara baritto tacdure gida naharak qayfat nagay litom faxxinta. Nammahayto physique baritto gaamiqat caddol baritto litom faxxinta. Waqdi woo gaamiqatal bartah yanih yan mari edde culiki kaxxam meqe. Laakin loogiyal baajaaj beyte, Awaashal baajaaj beya numuy, duuda makkala tayyaara caagi. Edde, edde, edde. Away kaadu Iraanal tayyaara raddeeni yoobbe waqdi Qafar ke woo warkatak kudde yot xinta. Tayyaara beyto bartaanam kaxxam meqe. Ethiopian Airlines gaceeniki tayyaara beyto bartaanam kaxxam meqe. Laakin woo habtu duddamay tayyaara baritto faxxa, qayfat litom faxxinta. Maytam, cayla litom faxxinta kaadu. Maytam, waqdi tohu kaxxam meqe, may barti marak edde gacaa hinna nanu duuda marak. Sayyo wonay labbo wonay. Laakin uxih Qafar rakaakayih caddolu yattikiyyeenim faxxinta, qaskar ossaanam faxxinta, kimal kaadu Qafar boolista Tigreetak oo baxxuk suge, abulak suge baabur. Waqdi Qafar rakaakayih boolisik siinik innama hay. Baabur tayseedeni baaburat korta waqdi, woo shofeer luk yabta waqdi kamera, telefon kamera siinil haanakeh wagita. Boolisti inkinnah baabur dubuk yayseede ma faxxinta. Shofeer le xabanak baabur yayseede numu, aka xabanak soololu yanim faxxinta. Ankacisa ma lacti xiinah qaskarat gactu duwwalek ankacisa. Migaqay nek mossukuy sina siini warsa. Migaqa lacti xiinah boolisit gacurruk ankacisa. Baabur tayseede waqdi migdak gacanum kee gurak gacanumuy kamera siinil haa mara wagittaanam faxxinta. Kah kinnimi nanu Qafar rakaakayih boolisiki migaq abbaysaanam ma fannaay, Qafar rakaakayak migaq abbaysaanam ma fannaay, Qafar allo Qafar maggo qaduwwe leh tanikkel kaadu, takke waytah tanimi kaxxam teetil kaadu, migaq teetil bahtam ma fanna. Waqdi boolisiki isi discipline nagay dacrisaanam faxxinta siiniki. Aytam. Qaskariti baabur elle yayseedennale, salaam luk elle yaabannale, waagisah yanih yan num elle oobisanna le, woo video Tigreeti kolluk elle yaaba, qaskarital luk elle yaabak sugenni.